Allahu aleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Meey 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay natiijadii ka dhalatay xakamayn dhaqangelinta xeerkii xakamaynta hubka ay soo saareen golaha wasiirada, uuna ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka. Runtii 5-tii bishii Abril ayaan bilownay dhaqangelinta xeerkaas, ilaa maanta la joogana weli waxaan wadnaa sidii si dhaba ugu dhaqangeli lahaa. Wax badan ayaana iska beddelay caasimadda sidii xeerkaas loo dhaqangeliyey. Sidaa la socotaan, waxaan inla wadaagnay 27 qoray oo ka mid ah oo AK-47 iyo qoray faal ah oo lagu soo qabtay xakamaynta hubka oo si sharci darra ah loogu watay gudaha caasimadda, ayna wateen dad aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka amaba aan ahayn dhammaanba ciidamada dowladda aan ka mid ahayn. Sidaa la socotaa, waxaa kaloo lasoo qabtay baabuur uu lagu buufiyey astaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aysan lahayn oo ay wateen dad shacaba. Sidaa la socotaan, haddii la dhaqangeliyo sharci kasta oo lasoo saaro, waxaa la gaarayaa dowladnimo, waxaa la gaarayaa amni, waxaa la gaarayaa kala dambayn. Sidii loo bilaabay dhaqangelinta sharcigaas, waxaa si wanaagsan oo runtii la taaban karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati kacday, amniga caasimadda ayaa soo wanaagsanaanayey. Waxaa yaraaday khawaarijta dhibaatadii ay ku geysan jireen shacabka. Waxaa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee sida maalinlaha caasimadda lagu dhibaateynayey ee maalinba qof baa la dilay lahaa ee aad maqlaydeen oo maalin kasta ay warbaahintu tabinaysay. Waxaa sidoo kale yaraaday oo aan dhihi karnaa waaba suuli rabaan burcaddii gaangiska ahayd oo dadka dilaysay, qoryaha wadatay oo qoraga iyo bastooladaba watay oo dadka dhacaysay. Waxaa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday iyadoo looga faa'iidaysanaya xakamayntan hubkan dadyowgii ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qoryo wata oo 24 hours ayagoo hubaysan oo si sharci darraa wata isticmaalaya maandooriyaha kala gudbinaya caasimadda. Waxaana rajaynaynaa inaan xakamaynta hubkaas sii wadno, halkaas uu maraya inaan ka sii wanaajino oon sii wadno, sida ay tahana inaan u dhaqangelinno, insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inay caasimadda noqoto meel ammaana haddii ay shacabka Soomaaliyeedna nagala shaqeeyaan cid walba oo hub sharci darro ah ama ka ganacsanaysa ama wadata ama dadka ku dhibaysa inay nala soo wadaagaan. Intaas kadib, fariinteennan labaad waxay tahay inaan gaarsiino weli waxaa jira degmooyinka aafaha magaalada sida Dharkeynley, Hiliwaa, Dayniile in dadyow ka mida ay wataan hubkii oo weli aysan dhigin. Haddii gudahan caasimadda keliya la kormeeri jiray oo hubka laga dhigi jiray, ha ogaadaano meel kasta oo ka mid a caasimadda, ama daafa ahaato ama gudaha ahaato, looma ogola in qof qoro wata oo aan ka tirsanayn shantii ciidan aan hore u soo sheegnay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, ciidamada asluubta iyo ciidanka dowladda hoose aan ka tirsanayn ee magaaladaas qora ku wata oo la qabto, sharcigaa la horgeynaa, qoragiisana sida dadka loogala soo wareego oo kalea loogala wareegaa. Intaas waxaa dheer, dad mas-uuliyiina oo staff ay u yihiin ciidamada aan soo sheegna dad aan ka tirsanayn oo shibila waxay yihiin agaasimayaal, waxay yihiin wasiiro, waxay yihiin saraakiil, waxay yihiin guddoomiyaal degmin. Lama ogola in aa wadato qofaan askari aan ka tirsanayn ciidamada aan soo sheegnay caasimadda dhexdeeda. Lama ogola in askari qof maleeshiyaada inta tuuto loo gelsho dowladeed in shacabka Soomaaliyeed lagu dhex daayo, waa mamnuuc. Laga bilaabo maantay, qofkii lagu arka isagoo dhahayo xanshuuran qaada ama waaxan ka shaqayna ama agaasimaan la socdaa oo aan ka tirsanayn ciidamadaas, waa lasoo qabanaa, sharcigaana la horgeyn doonaa. Fariinta labaad oon diraynaa waxay tahay dadyowga mas-uuliyiinta ee magaalada Muqdisho iyagoo dhex maraya markay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan waddooyinka xiranaya. Waddada Maka Almukarama qof mas-uula xiranaya waddadii, dukaanu ka Dukaanuu ka dukaamaysanaya daraaddeed u xiranaa. Waa mamnuuc dadka shacabka ah ee waddada weyn ee Maka Almukarama ama waddooyinka lamidka inuu qof dantiisa raba inuu dukaan u galo inuu u xirto waddadii oo loo xayiro wiil Soomaaliyeed oo shaqo u socday, hooyo Soomaaliyeed oo shaqo u socotay, aabbo Soomaaliyeed oo isbitaal u socday, wiil Soomaaliyeed oo iskuul u socday, gabar Soomaaliyeed oo iskuul u socotay, ardayada inay u xayirnaato qof raba inuu waddada inta xirta raba inuu dukaan ka dukaamaysto. Waa mamnuuc, lamana ogola. Dadkuna xuquuqay leeyihiin, waa inay ka dacwoodaan madaxda qaranka. Marka laga reebo, qof wadda xira karaa ma jirto.